Waxay ahayd in haddii alka laga dhex raadiyo, haddii lasoo helana, haddii alla ka dhigayo maaragtaanay la qisaaso oo wixii dee markaa laga badan waayo la sameeyaa bay ahayd. Laakiin immediately in haddii alla ka dhigayo falka noocan uu dhaco, waxay keentay arrin shaki weyn bay abuurtay, walaac fara badan bay abuurtay. Arrinta keentayna waxa weeye dadka iyagii 8da bilood lahaa nabaduu ka hadlayay, one single day lasoo heli maayo. Twitterka intaa waanu joognay, spaceyaanu qabanayno, lasoo heli maayo annagoo ka hadlayna colaad. Nabad baanu ka hadlayn, Muusaanu cambaaraynin, ciidanka Somaliland baanu cambaaraynin, dadka la dilay baanu hadlayn, way wada qoray waxaanu ku hadlayno male, waxaanu qoray, waxaanu ku hadlayno publiga yaalla waa lasoo helaya, record waa record. Marka falkani wuxuu ahaa fal waxshanimo ah. Daawadiisuna waxa weeye in la cambaareeyo oo maamulkii Khaatumo ee Laascaana lagu dhisay ee Firdhiya hogaaminayo, dadkiinii shacabka ahaa ee wax kala garanaya, hormuudka ummadda ahaa ee qoryahankii iyo indheergaradka ahaa, isimadii in la cambaareeyo. Daawadu waa taa. Laakiin haddii alla ka dhigayo daawo noqon mayso oo arrintani ku bogsan mayso in la yidhaahdo laba nin baa la dilay, halkaa lagu dilay, dadsayda anaguna tan u samayn. Si kastaba ha ahaatee, imaka laftarkeeda in la wada hadlo oo aan dagaal dambe dhicin waa wax wanaagsan haddii idinka laydinka helayo. Haddii laydinka waayo oo sida arrinku dee u muuqday imaka ila tirihiinu isu dhinac uma xiirnaa. Shalay garaadadii baa hadlay, waxay yidhahdeen nabad baanu rabnaa. Inaad garaacay baa ka hadlay aad sababo oo yiri ilaa Hargeysaan soconayo, soo ma? Waxa cad inaydaan nabad iyo colaad midna go'aansan karin oo haddii alla ka dhigayo oo qoloba ay mowqif u gaara qaadanayso within couple hours, yeah.
Sultan, waa googoosana wixii muxaadaro dheer oo qayim aad ka dhigtay.
Okay, sii daa.
Mid ban yar baan kaa odhanaya oo dul istaagaya, anigoo jecel dadka kale ee audiencigana inaynu wax ka siino. Horta mid waxaan kaa odhanayaa, tan deegaan baa la gubay, waa kan waxaana la sameeyey. War magaalo dhan oo caasimada umeen duwan tahay baa oodaha loo soo rogo la gubay oo wixii ka dhacay adowgey. Caruur baad ka hadlaysaa ee caruuraa la laayay. Meel dagaal ka dhacay wax badan oo khaladaada waa dhici karaan, waana dhacayaan. Cid hadda taageersan ama ka hadla soole cid il caruur ha la laayo ama maata ha la laayo, oo waxaan hadda kaala hadlaya ku lahaa inaan dagaalka ahli loo bedelin, maata la layn, cid rabtaa ma jirto. Wax moogtay hadalku waa kii yar ee macno leh, wax macnaa ma sheegayo sidan aanu samaynay, sidan aanu yeelnay, sidan aanu yeelnay, sidan aanu yeelnay. Xaqiiqadu waxa weeye wixii Laascaanood ka dhacay ee ummaddan loo geystay deegaankan joogtay ama 15kii sane ee meeshan ay joogay Somaliland. Marka Somaliland lagu leeyahay, markaynu de si qaawan u wada hadalno, saa u hadla eeganu hadalkayga inta badan yaro shaar baan u gelinayaa oo waan yaro qurxinayaa, laakiin meelaha qayb saa u hadlaysid haddii aan u hadlo, dee Somaliland ileen baa waxaan dadka saaranay waa adigaadan hadda hadlaya ee Habar Yoonis iyo beesha dhexaa saarnayd majority wax hogaaminaysay, waxa hoobiyaya madfaca carruurtayada iyo islaamaha iyaga iyo cisbitaaladayada la dhacaya adigu ahaa, adigu shaqsi ahaan haa, qof banaanka joogay u arkay in la khaldan yahay oo wax la duqeeyo. Dhibta marka halkan ka dhacday ee ay geysatay Somaliland iyo waxa Buqdharkayn ka dhacay wax la is ag dhigi karo xitaa maaha. Aan u soo noqdo hadda annagu ka maamul ahaan waxa aanu rabno iyo hadalka garaadka, labadaa qodob mid baan dul istaagaya. Hadalka garaadku kama hor imaaneyn hadaladii isimada ka horreeyay hadlay iyo maamulka, ee wuxuu sheegaya luuqadda uu idinkula hadlayay waad hadda fahmaysaan moogta. Waxa weeye haddii sheegashada reer Sheekh Isxaaq aysan joojin deegaanka annagu aanu leenahay, annaguna si la mid ah waxaanu ka soo qaqabananaa dadkii dambiilayaasha aanu arkanay Hargeysa ama deegaan ahaan meesha aanu ugu tegi karnaa ilaa Hargeysa aanu soconana. Haddii ammaan la idinka helo, ammaan baad naga helaysaan oo wiilashayada gacmahaanu hayna haddaad kuwiina gacmaha qabataan. Waa luuqa af Soomaaliya, luuqada af Soomaaliya weli baynu ku wada hadlanaa, isna fahmi mayno. Miyaan ku baryaa oo nabadda kaa baryaa? Eeg, nabadda lagaama baryayo.
War waxba ayna dhex maray, waa isku mashaqownay, waa ciidankaagii iyo wuxuu watay huwantii aad sheegaysay adiga xaggaaga ka timi waa soo kiciyey. Waxaan ku leeyahay deegaankayga baan ku ekaanayaa, kaaga ku ekow, dhulkaaga sheegan maayo, dhulkayga ha sheegan, ceeb maaha. Adigu marka waxaa ku xoqaya eeg isimada uu la hadlayey shalay markuu lahaa isimada, war isimo, war wiilashiina naga qabsado, maamulka qabta, waa maamul annagu kama hadli karno. Maanta markii ciidankii iyo maamulkii la sheegayay lasoo jebiyeyna banaanka usoo baxeen, way soo xibsiteen oo qabiil bay noqotay. Waa wixii marka shalay laga hadlayey. Somaliland awalna waxay ahayd beesha dhexo, Isaaq bay ahayd, markii lasoo jebiyeyna Isaaq un bay noqotay. Muhiimaddu waa intaa un. Hadda iyo dan eeg waxaynu inagu ka hadlanaa maa huwa xal. Xalku muxuu yahay? Ma isku indhabeelnaayo, ma iskeensiiyaa wixiinu, mise waxa weeye caqligaa idinku soo degayo, idina deegaankiina aad aaminsanaanaysaan oo aaminaysaan, annana kayagana nabadgelyanu ku wadan. Anigu meel hadda duulaan lagaaga soo yahay ma hayo. Garaadka maanta hadlay, Garaad Jaamac Garaad Cali, isimadii hore ka horreeyey, culimadii baa hadashay, maamulkii baa hadlay. Luuqadda doonaysa in wax lagugu sharaxo kale anigu ma garanayo. Intaas waa kula hadasho, waxay ku yidhahdeen war annagu meel looma soconno, deegaanka yagaan jooganaa, kiina jooga Ilahay idinku abuuray. Adigu degmada yaraad leedahay waa Laascaanood, waa degmada, maxaa ku maqan oo isla soo maqiiqi oo isla soo indhaha isugu soo qabsan kaaga jira? Anigu ma maqiiqniyo kumeli Burcaan qabsanaya, Hargeysaan qabsanaya, moogta. Marka anigu waxaan qabaa in haddii ay jirayso wadahadal caadi oo platform oo dadka intellectualka ah iyo caqliga u ahi ay talinayaan, in la helo meeshii lagu wada hadli lahaayo si aynu u kala aynu u wada noolaan lahayn oo mandaqadan Geeska Afrika ugu wada noolaan lahayn laga wada hadlo baan ka hadlaya. Laakiin eeg, dadka qayb baa caadifad hadlaya, eeg, oo waxay doonayaan marka doodaha la gelayo oo kale in Isaaq la caayo, in bahalka cayxumo bay Soomaalida ku maamaadaan, nabad nabadna colaadna waxba kaagama tarto, nabad colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Maaha muhiim taas. Aniga I myself marka anigu hadda ka hadlayo, aan halkan saaranahay spacekan Soomaaliya oo dhan dhegeysanayso, weliba waa la record garaynaya, aan arkayo ama aan la record garaynaynba, aniga sabab hadda igu khasbaysa inaan aflagaadoodo ama dadka caayahay ma jirto. Aniga waxaan marka meeshan usoo galay inaan dadka dhegeysto, doodihiina dhegeysto intaan timeka hayo, wixii aan ka oran kara aan toosin karana aan kaga hadlo. Xuquuq iyo xaq aan leeyahayna dee cidu inay ku tumato diyaar uma yihin, sida aanan diyaar ugu ahayn xuquuq iyo xaq dadka deegaanka leeyihiin inaan ku tunto. Marka adigu alif waxbuu leeyahay iyo waxba male, Sultan baa hadalkaa kasoo mar waxaad u hadlaysaa sida nin intellectual ah, saasaan u hadli jirnay, wanaag weli wuu jiraa, waa in dadka la noolaan. Haddana on the other hand 360 baad wareegaysaa, waxaad leedahay waa waxa weeye waxbaa la iska celinayaayo, waa la weerarayaayo, waa la isu qeyshadaa, anagoo isu qeyshanana. Marka
Ma adigu hada haddana Cumar, waad maasanta horta, meel wacan baad dhigtay.
Ha, marka waxaan rabaa dadka kale audience-gana aan wax ka siino. Aniguna waktigii aan hadda late bayba ii tahay inaan iska yar seexdana waa rabay. Marka waa idin salaamayaaye. Platformkii waxaad ka fekerta adiga hadda kelmad aad mar dhaweyta lahayd baan aad usoo dhaweeyey. Aad lahayd markii ciidanku soo jabay Somalilandu, xaaladdu kala guurka ahayd, baa waxaan ka fekeray ninkii darawalka ahaa ee gaariga U-turnka ku samayn lahaa ee platformkii lagu wada hadli lahaa abuuray. Eeg, xilligii aad hadda adigu ka hadlaysay 1991kii, markii dagaaladii sukeeye qarxeen ee dhiiggu mulacyeynayey, waxaa jiray dad labada dhanba ah oo u guntaday inay xaaladii adkayd ka saaraan dadkii ood wadaagta ahaa, oo dagaalkii ahliga ahaa ee ka qarxay koonfurta, maadaama Soomaaliya burburtay, ee aad loogu hoobtay si looga badbaado. Runtii wayna shaqays in dadkii deegaan wadaagta ahaa nabadgelyo ku wada noolaadaan. Nabad baa la bilaabay, waa la hadlay, wax badan baa moogtahay oo faa'iidaa baa laga dhaxlay. Marka xaggan ma jiraa alaysa minkum rajulun rashiid weeye, moogtahay meeshii laga yiri, xaggan ma jiraa cid u diyaarsan?
Haddaba waynu halka meel wacan baad dhigtay, halkaasaan ka qaadaya Cumar, halkaasaan ka qaadaya. Waanad mahadsan tahay. Horta waxaad aad iyo aad ugu celcelisay markii ciidamada lasoo jebiyey, markii ciidamada lasoo jebiyey. Horta anigu waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay deegaanadii Ilaahay idinku abuuray aad ahaydeen oo dhulka arlada Soomaalida degan tahay dhulba qoorad buu leeyahay. Hadda ka hor baa nin Cabdikahiir loola jeeday, wuxuu yidhi dalka waa la kala leeyahay iyo dowladdu dooga soo baxa waxaa laga damqaday qolashuu degay makaayil. Dhulka intii Ilaahay idinku abuuray inaad hadda imaka waxa weeye dee gacanta ku dhigteenoo habeenkan caawa ay gacantiinii soo gashay, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana laga yaabaa inay gobonnimo keentay iyo walaadnimo iyo haddii Alla ka dhigayo kurbada mar haddii Ilaahay idinka jebiyey oo de waxa weeye dhowrkii sanadood ugu dambeeyey hadda idinku taagnayd ama dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey, arrintaa aad baan usoo dhaweynayna. Laakiin adduunyadu laguma qiimeeyo maalin keliya. Ciidamada Somaliland 8 bilood bay meesha ku dagaalamayeen. Xaqiiqdana waynu ognahay runtii dee siday wax u dhaceen oo Somaliland madaxweynihii la doortay ee hogaaminayay baa jabiyey oo ciidankiisii oo dagaal ku jira yiri haddii Alla ka dhigayo meel kala dagaal igaga furmaya, xaggaan ciidamada uga kala baxaya. Fursadaasaana keentay in Somaliland ay ka baxdo meesha la yidhahdo Gaajo Gooja Cadde. Marka qodobkaasi isagu waa kaas weeye. Arrinta kale ee odhanaysa haddiiba shalay aad nabad ka hadlayseenoo ka xumeydeen wixii dhacay, hadda maxaa u leedihiin hala isdifaaco? Waxaad ku dartay adigu weerar, laakiin hadalkaygu weerar kuma jirin. Haddaaba waxaad sheegtay afka Soomaaliga wuxuu waynu ku wada hadlayna waa la isfahmaa. Af Soomaaliga laftirkiisa anigoo ku hadlayada waxaan idhi yeelaa ugu xigta deegaamadaasoo meesha hadda imika wax ka dhaceenoo in la weeraro waxaan u arkaa arrin ka hor imaanaysa islaamnimada iyo akhlaaqiyaadka iyo biniaadamnimada wax walba. Waa ku dheeraaday weliba in aan moralku ogolayn, inaan diinta ogolayn, inaan dhaqanka ogolayn, inaan derisnimada ogolayn. Marka weerar kalana hadlin haddii af Soomaaliga aynu ku wada hadlaynay si waxaan loo wada fahmayo, laakiin inaad adigu haddii Alla ka dhigayo dee weerar soo qaaday axmaqnimo ah oo magaalo aan dagaal ka socon gashay oo gubtay oo bilolaqaysatay oo si mooryaamnimo ah u dhigatay, haddana aad doonaysa inaan layska kaa difaacin, waa kaa fiiciyo weeyaan, Cumaro. Dee Soomaalida ragaskuraya iyo tiraa, laakiin dee haddaanu kaa yeelo, marka horta waxa weeye kaa yeeli mayne, waa layska kaa difaacaya. Muuse Biixi anigu waxaan sheegay August 25 wixii ka dambeeyey baan sheegay, weliba meelahan waa ku duuban yihiin bayata. Waxaan idhi 25-kii August baa ugu dambeeyey dagaalka Muuse Biixi, dagaalka Muuse Biixi ku jira, dagaalka Muuse Biixi, Muuse Biixi baa weeraray, Muuse Biixi ciidankiisa 25-kii August baa ugu dambeysay. Waay dee Dhulbahanta waxay yidhaahdeen dhulkii aanu lahayn oo Ilaahay uu nagu abuuray waanu haysanaa. Maalintii ku xigtay way ku dhawaaqeen odayaashii, garaadadii iyo maamulkii iyo haddii Alla ka dhigay Ethiopia soo saareen, waa wada haysaan dadka halkan ku jira o dhan. Marka waxaan xaqiiqsaday dagaalkii Dhulbahante ku socday, dhibkii ay sheeganayeen inay ka baxeen. Marka wuxuu hadda ka dambeeya haddii dagaal dhaco oo dagaalkaa Dhulbahanta soo qaado, dagaalkaasi wuxuu noqonayaa dagaal Somaliland u dhan tahay, dagaal Somaliland u dhan tahay, siday u dhan tahay ayuu noqonaya. Anigu nin Garxajisadaana, Garxajis waxay bilowgii dagaalka Laascaanood shir baanu qabanay, waa laysu yimi, dhinac walba waa layska taagay, waa la rogrogay, go-aan baanu soo saaray. Waxaanu nidhi dagaalkaas waa in la joojiyo, haddii la joojin waayana annagu qeyb kama nihiin dagaalkaas qabiil ahaan. Ya go-aankaasaanu qaadanay. Dagaalkii Laascaanood wuu dhammaaday, Dhulbahantaaba sheegay inuu dhammaaday 25-kii August wixii ka dambeeyey. Hadda haddaad dhul Isaaq degan yahay dagaal ku qaadaan, Somaliland halkaa inoo dhiga Aa weerar ku qaadaan, waxay wax ka bedelaysaa mowqifkii markii hore aanu qaadan. Waaba la mid maaha dee, dadku waa qabaa'il. Wiilkan Majeertayna ka yimi meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, sababtu Laascaana uga dagaalamaya waa laba qodobo: inuu mid Daarooda yahay ama Hartee yahay, iyo inuu u arko dadkaan in laga gardaran yahay oo aan iyagu dulmi wadine dalkoodii lagu qabsaday. Intaasaa keentay meesha, soo ma? Marka ninka jooga Bohol oo Xudun dusheeda ama Ceergaalo jooga ama Oogtan jooga Habar Yoonis, dee sugi maayo, ku daawan maayo haddii aad ka dhigayo aad aqalka ku xiga dab qabadsiiso, isna kaagu dab qabadsiinaya. Waa logic, waa wax iska caadi wey, caqligaasaa dhigaya. Waayo dee ninka dee walaalkii teelay dhigan weydo, Soomaalidu waxay yidhahdaa jiilkii lahaye jidiinka kama qoslo. Nabaddu waa wax wanaagsan, laakiin xaqiiqadu waxa weeye dhinac ninkaa la yidhahdo, ninkaa Baharsare la yidhahdo ina Garaad Cali Laascaano u dhashay baanu qabsan karin inuu Hargeysa qabsado. Hadalkiisu waa murtidii Soomaaliyada hadda aad sheegaysay ahayd: afxuma baa la yidhi, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Meesha la yidhaahdo Dharkay Geeye oo u dhashay buu joogi kari waayo, qaayada ka cayrsato oo ciidanka Somaliland ku soo celiyey. Waa ninka laftiisii wey. Odayaashayda iyo salaadiintayda oo baabuur wadada halkaa kaga daba tegay oo dadkii barakacay, haddii Alla ka dhigayo, badar iyo ka dabageeyey biyo iyo baad. Way duubanta, way duubanta. Weliba anigu waxay ku jirtaa haddaan soo geliyey, maantaan soo geliyey. Marka warkiisu waxa weeyaan wuxuunbuu u hadlayaa, arrinta u kala tuuraya. Nimankaa Jaamac Siyaada arrimuhu isugu aadeene markii horena Somaliland kaga hoos jiray oo meeshii qabsaday Aasacaanood iyo magaaladii caasimadda heer Dhulbahanta wada lahaa, wax walba ka noqday maayer, madaxweyne, Xamarna ku xidhay, haddii Alla ka dhigayo waxa weeyaan haddii Alla ka dhigayo taxaalufka la noqday oo aynu ognahay in maaragtaanay ninka la yidhaahdo dee Timacad oo ka mid a madaxda aqalka sare ii kaadiyo.
Sultan, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Warunta ii kaadi, meeshaan ka hadlaya diidan tahay oo waxaas iyagu garanaya.
Ma diidaniye, Cambara ma wax yar aan ku ma in yar ii kala Hurre iyo Cambara isu hayso waxaa ka mid ahaa hadalku waa garay.
War anigu ma hadlaan heesaha, horta ii kaadi, waxoogaa daalka dhigay bo oga hadalka lagama dhex gala, waa ku siinayaa. Marka nimankaas Timacad halkaasuu soo xidhay, hawshaasaa isku beegantay. Waxaa ka horreeyey oo haddii runtii hawshaa ay waday meesha la yidhaahdo Xamar tegey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo raguu hogaaminayo fara badan garaada ah. Ina Garaad Cali wuxuu ka hadlay Zambia, af labadii buu dhawaaqo, wuxuu yidhi: "Soomaaliya yaana lagu hadlaynin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ina Garaad Jaamac, ina Garaad Ismaaciil soo dhaweysa." Simbali saasay ahay. Xamsena waa in mooshin laga keeno ee la rida, wuu nala dagaalamayaa. Isagoo halkaa hadaladaa ku tawaawacay oo sidaa u hadlay ayaa haddana haddii Alla ka dhigayo dee aynu ogeyn in maamulkii Khaatimo Xamar lagu soo dhaweeyey, lagu aqoonsaday, hogaamiyihii maamulku tegey, si wacan loo soo dhaweeyey. Ina Garaad Ismaaciil waa kii ka hadlay magaalada Laasacaanood ee yidhi: "Ninkaasi hiil buu noo galay, waxa weeye haddii Alla ka dhigo Soomaali waa nooga sokeeya oo madaxweyne Soomaaliyeed." Sawirkiisiibaa meel walba lala yaacay magaaladii. Marka horta garaadku waa nin isdaydayaya. Hargeysana ha u dambayse, Laascaanood wiilkaa yare haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay isagaa garaadkii guude ina Garaad Ismaaciile kolbu maalin walba la sidee shirku soo galo kor loo qaadayo ila ragiskuleedaa la yiri wixii dee xogaal bay nahay. Arrintiisu intaasay daarantay.
Marka waxaan leenahay garaadka soo guriya marnoo waynu ognahay oo meesha rag isla marayo xaggan Puntlandna nimankii ugaaryahan baa haddii Alla ka dhigayo.
Hadalka waa inaga daaqgeysee.
Me waa ka baxayaa madaan biyo dhiciisi baad marayay kan, biyo dhiciisi baad marayay kan argac. Marka ha waad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Marka arrinka meesha yaallaa waxa weeye, ninkaa Bahar Same inan Garaad Cali, waxaan leeyahay haddii Alla ka dhigayo isu dhuuman maynee, waa isu jeednaayo. Arrinku meeshuu daaran yahay waa halkaas. Shalay garaadadii hadlay waxaad uga daba hadashayna waxa weeyaan waa ismuujiyuun iyo wuu hadlay iyo markaa arrinku dee kolley saasuu muuqdaayo. Waana laga yaabaa in dadyo kale oo arrinkan iyagu aanu qusaynin, nabadana aan haddii Alla ka dhigayo haddii la helay haddii la waayaana mid waxba ugu filayn oo ama koonfurta Soomaaliya jooga iyo gobollada dhexe iyo Puntland iyo meel ama kiilka shanaad jooga inay u naxiyaan oo yidhahdaan garaadka oo kuwan dee imika arrintiisa soo qorayo soo dhaweynaya moogta. Laakiin arrintan ninkay si toosa u taabanaysaa, sidii uu sheegay Mandela, laba nin bay si toosa u taabanaysaa. Waa ninkaa Buuhoodle xukuma ee Axmed Garaad ee la yidhaahdo haddii Alla ka dhigayna Garaad Soofe, iyo ninkaa Jaac Siyaada Laascaana xukuma wey. Xaggaanu kala hadalnaayo haddii Alla ka dhigayo Hargeysa iyo qabshaduna noo dambaysa, xaggaanu kula hadalnaa ama haddii Alla ka dhigayo kala hadalnaa ninka la yidhaahdo Garaad Cali? Ya muxuu gacanta ku haya? Muxuu la jooga? Waxa laga la joogaa ma jiro. Waa ninkaa Addis Ababa jooga, Addis Ababa ka soo hadlaya wey. Ya Buuhoodlana ninkaasaa sulta iyo garaadka ina Garaad Soofe la yidhaahdo odaykaa hoos fadhiya. Laascaanood wiilkaa markii hore Somalilandna joogtayna haddii Alla ka dhigayo isagu garaadka ka ahaa, iminkana Xamar hoos geeyey ayaa jooga. Marka labadoodaanu wada hadlaynaa, laakiin dadka aan dhex xogaalkaayna waxba ogeyn hala hadlo oo wixii dee markaa maqlaye arrintaasi haddii Alla ka dhigayo ay u dhuumanayso warkayna Garaad Cali haddii Alla ka dhigayo ha dhegeystaan. Laakiin garaadka dee ixtiraam weyn baynu haynaa, waa garaad Soomaaliyeed weeye, reer Saaxdheera. Saaxdheertiisa ha iska tago insha Allahu tacaala. Kolle hadda waa nabad weeye, waana barwaaqo. Hargeysana 20kii sanadoodii ugu dambeeyey ninkii Laascaana xukumayay ayaa oog fadhiya. Ya 20 years ninkii ilaa Tukaraq gaaray ee meel walba u dhex socday, ilaa Taleex tegay haddii Alla ka dhigaya halkaa bari ka galay ilaa Tukaraq meesha la yidhaahdo aan idhaahdo maxaa la yidhahdaa Laasquray socday, ninka laftiisa ninkii oo fadhiyo ka sokeeyo. Marka sidii lagu gaaray way fog tahay. Laas Hargeysa in la tago waxaa ka dhow in la tago Sanca, in la tagaa ka dhow. Ya waayo dee Sanciyadu weligood dhulkan ma iman oo may xukumin, laakiin 20 years ninkii halkaa fadhiyo shaaribaha miiqanaya waa kan oog buu fadhiyaa, hawshiisiina wuu wataa. Nasiib bay leedahay haddii Alla ka dhigaya Khaatum haddaanu kusoo noqono ila taariikhdu, history repeat itself, soo ma? Ninku meel shalay joogay kusoo noqon kara, waayo kartidii iyo awooddii iyo siyaasaddii iyo miisaaniyaddii uu shalay ku yimid wuu haystaa wey. Ninka laftiisii wey mistake un baa dhici kara, hogaamiye xun baa Somaliland yimi oo arrinkeedii dagaal la geli kari waayey, nabadna qaadan waaye, meel dhexa istaagay. Marka isagoo meeshii dhexa taagan baa gacantiisa wax ka baxay. Marka rag weli waa nool yahay. Cabdullaahi, maxaad ku darsanaysa?
Maya Sultan, aad baad u mahadsanto hadalka runtii. Kelmadan baan Siciid oranayaa, iyadoo waa kaliba gabagabadiina inaynu ku jirnaa. Horta suldaanku aad iyo aad baad u mahadsan tahay dee hadalka runtii khudbadaada maaragtay aan laga xiisa gooynin. Waxa weeyaan horta maanta nabadda waynu ognahay macnaha ay leedahay, faa'iidada ay leedahay, cid walba nabaddu inay dan u tahay waynu ognay. Waynu ogeyn 25kii wixii ka horeeyey Inagu de mucaarad baynu nahay oo madaxweynaha imika jooga Muuse Biixi mucaarad baynu ku nahay. Dadkii aynu ka fadhin weynay maalin walba, xataa markaanu danaha Somaliland iyo arrimaha gudaha iyo de runtii oohinta nala dhinac taagnaa, walaha war wartanaa nagu socota, dadkii war ka daaya lahayn baynu nahay, waynu ogeyn. Iyadoo waxaasoo dhan aynu ogeyn, sheekadii iska oohinta ahayd ee riwaayadda ahaydna, dee nabadda waxa weeyaan ceel fog, ceel dheer dheer waxaa ku riday waxa weeyaan hadalkaa ninkaa ugu dambeeyey, Mister Gala Dagaalka. Annaguna sida muuqata nabadda macnaheedu annagoo garanayna, diyaar baynu u nahay inaynu difaacno, oo weliba taariikhda sidii hore Maxamed Siyaad Baray, dowladdii ugu weyneyd ee dictatoriyadda ahayd, waynu ogeyn SNM raggii sida dhibicda ugu habsaday meel walba, 88-kii Burco iyo Hargeysa qabsaday, awooddaa yeeshay, waynu ogeyn. Waxaynu ahayn dadkii dhulkooda la qaadi kari waayey. Aynu ogeyn Maxamed Siyaad Barre siduu u hubeynayey Caynabadan iyo dhulkan iyo Oog ayaa iyadoo dowladdii ugu weyneyd ee Geeska Afrika xooggeedana lahayn ayaa magaca dowladeed lagu qaadi kari waayey. Taasi horta natiijada kaga keeni waayey. Maanta waxa weeyaan cidda dagaalka innagaa diyaar u ah, difaaca dhulka innagaa diyaar u ah, baryada ilaa iyo ina hoos imanayaan oy baryo sidii 93-kii, waxa weeyaan shalay toole 11-kii Nofembar bay ku beegneed. Waxaa ka soo wareegtay 30 guuradii maalintii nabadda magaalada Cerigaabo. 30 sanaa ka soo wareegtay maalintii nabadda ay dib ugu soo noqdeen magaalada Cerigaabo. Inay ogeyn raggii saxeexay iyagoo magaalada ka yaacay oo joogi waayey heshiiskii ay reer Cerigaabo ay weliba Garxajis iyo Habar Jeclo ay ku ogolaadeen inay ku soo noqdaan magaalada Cerigaabo. Maanta 30 sanaa ka soo wareegtay. Cidda maanta ku khasaaraysa dagaalkaasna waynu ognaba iyaga. Dagaalkanna waxa weeyaan Habar Jeclo oo keliya maanta ayaad ku filan oo dee wacdara ka dhigtay. Isaaq markay noqotona cidda ugu dhaqaalo badan ee isdifaacaysa waa iyaga. Dahabshiil baa ka dhashay, Indho Dheeraa ka dhashay, tujaarta ugu waaweyn ayaa ka dhashay. Marka iyagaa isku filan. 32 sano xorriyad iyo nabad ay ku naaloonayeen oo magaalooyinkooda ay dhismayeen oo dadkooda wax baranayeen, halka dadkan isa soo bahaystay aynu ogna silaca ay ku noolaayeen iyo dhibaatada iyo sida iyagu quudha iskaga jirayeen aynu kala dhex gelaynay 2018-kii markii Qayaad ay ka saaraysay ninka Mister Gala Dagaalka reerkooda, aynu gurmanayna, aynu baadka iyo cuntada u geynayna, aynu ogeyn. Marka waxa weeyaan maantana waynu ognay dhaqaale ahaan cidda magaalada Cerigaabo cisbitaalka ugu weyn nin ganacsatada ka maalgeliyey oo beeyada ninkan ee Jibriil oo nin Habar Jeclaa waa cisbitaalka ugu weyn ee magaalada Cerigaabo ku yaalla ka dowladda marka laga yimaado. Waynu ognay Soomaalida xorta ah maanta, Soomaali in run isku sheegto weeye cidda maanta ugu dhaqaalo badan, magaalooyinkoodu dhisan yihiin min Cerigaabo ilaa magaalada Hargeysa oo ah magaalada labaad ee dhul Soomaaliyeed ay Soomaali degto ugu weyn, ee nolosha loo soo doonto, ee caafimaadka iyo waxbarashada loo soo doonto, dhaawacoodaana daweyn karin. Caasimadaha xorta ah ayay dhaawacooda geeyeen magaalada Muqdisho. Noogni dadkan isa soo bahaystay ee ciilan ee badna Etoobiya gumaysi ku raagay, badna Kenyaan iyo Kukuyo weligood halkaa gumaysi ku jiray, badna dee halkan ina hoos joogay aynu ogeyn. Dadka noocaas horta dadkan weeyaan runtii. Dadkaasina waa dadkan nolosha nolol inoo soo doonanaya ee hal magaalo may jirtaa maanta oo nolol loo doonto ay degan yihiin? Hal magaalo dhulka Soomaalida, Boosaasii, Garowe, madegmo kale ku leeyihiin dhul kale, waa labadaa magaalo weeyaan. Hal magaalo kaleba sheega. Marka waxa weeyaan iyagaa ku khasaaraya tay qaateen aynu diyaar ula nahay. Dagaalkaasaa nabadeenu ku jirtaa, taasaynaynu ku taageersannahay. Mastargala dagaalka hadalkanu yidhina waa hadalanu 100% soo dhaweynayno. Hadalladiis burinayey ay ka soo baxayeyna ee cabsidii ay ka keenaysayna kaasaynu qaadanaynaa. Hadalkanada waxa weeye hadalkan waynu dhammaynay. War Soomaaliya waa la ogyey cidda ciilan ee baryootamaysa ee aaminsanayd in la gumaysto, ee 25-kii August aaminsan inay xorriyad qaadatay, indheheena ina wada macallin ah.
Anagu ma aaminsanin. Iyagaa Somaliland ka mid ahaa, iyagaa soo dooranayay shalay toban Cabdirasaaq Khaliif Faratoon, cod bay ku soo doorteen, nidaam dimuqraadiya ka mid ahaayeen, laakiin waxay aaminsan yihiin inay gumaysi ku jireen. Marka qof aaminsan inuu gumaysi ku jiro, daciil ka kori maayo. Marka waxa weeyaan jab riwaayadan iskugu sheekeynaya, kelmadaasaan kaga baxayaaye, riwaayadda iskugu sheekeeyaan Somaliland baa jabtay. War Somaliland may jabin, magaalooyinkeedii baa dhisan. Hargeysa jaamacadaheedii baa aan shalay arkayo 2700 oo hablood iska dhayo meeshii hablihii baa ugu badan cid wax baranaysa magaalo. War degmadan keliya, lixdii degmo Ingiriisku ka tegey, hal degmo, degmo yar oo dhaqaalaha ka geli jiray cashuurta Ood Weyne laga qaada magaaladaa geli jirta, ta Gabiila laga qaado, ta Caynaba laga qaado, gobolka Sool ugu weyn baa geli jirta. Khasaare amnigoodan bay waqti iyagoo isdilaya, isbaabiinaya unba dhaqaali nagaga bixi jira runtii. Magaalooyinkeeni cidda jabi jirtay ee abyo isir u lahayd inay jabto waa iyaga weeye. Hadday tahay Sayidkii baynu ogeyn oo kaaca ku dishay oo jabkii gaadhay Sayidkaynu ogeyn, Afweynaynu ogeyna halkaa ka yacay, saraakiishooda la qabqabtay oo qaxoonti ay Kenya ku noqdeen baynu ognay. War magaalooyinkayga, dhulkayagina waanu joognaa, ma garat? Sool baanu nahay, reer Sool baanu nahay, galbeedka Sool baanu joognaay. Ninkii wax isla hayow diyaar baanu ku nahay. Sanaagna annagaa gacanta ku haysnaa degmooyinkoodii, caasimadeedii. Marka tuulooyinkooda iskaga maqnaadaan. Oday waayeel baa nala joogo.
Waayeel loo siinayaa.